Gabar walba intee loo waco ayaa saacaddii loo sheegayay 4000 ama 15,000 ama 20,000 ama 10,000. Qof walba sidii lagula heshiiyo ayaa saacaddii lacag loo siinayay. Laakiin waxaa cajiib ah in Nigeriyaanka Soomaalida Kenya ku dhaqan ay u tashteen, siiba dumarka ay u tashteen. Gabdhahana Islii ayay, daawadayaal, intee ka baxaan oo lala soo xiriiro ayay xaafadan tegayeen, Kileleshwa la yiraahdo, 25 State la yiraahdo oo Kenya ku taala ayay halkaasi tegayeen, iyagoo labisan aad filaysaba inay xaflad ama casuumaad kala socdaan ayay dhuuma jireen oo xaafadaas aadi jireen. Laakiin waxaa cajiib noqotay gabdhahaasi markay halkaas tagaan in saxare la sii jiray ayaa cajiib noqotay. Qof walba wuxuu aamini waayey waxa haatan soo baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan wanaagsan meel walba aad igala jaan qaadaysaan. Haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe leh. Haddaa hornala joogto, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Aragtida waa muhiim, muuqaalka like dheh oo sii share garay. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtihiinba Kenya maalmihii ugu dambeeyey wararka ka soo baxaya oo weliba Soomaalida aad ayay maalmihii ugu dambeeyey lagaga deerinay waxyaabaha halkaasi kasoo baxayaan. Haddaad ogeedeen ninkii Haashim ahaa oo saddex dumar oo iskoreeraha dilay, sidoo kalena gabar xiriir jeceyl kala dhexeeyey uu dilay, haatan waxaasna waa laiskala soo tegay. Waxaad moodaa markaan Soomaalidii Kenya ku dhaqneed, gaar ahaan Islii, in loo soo tashtay ayaad moodaa. Weliba isha waxaa lagu hayaa dumarka ayaa lagu hayaa, oo madowgii dalku dhashay iyo sidoo kale kuwa ajaanibta gabdhihii ayay markaa usoo xeedanayaan, waa laga celin laaya. Sababta markaa sidaan ka dambeysa ayaa qof walba isweydiinaya. Sababta sidaan ka dambeysa ayaa qof walba isweydiinaya. Soomaalida gabdhahooda maxaa lagu arko dumar kale kaga goonayay? Waa su-aal weyn oo dul hoganaysa waxyaabahan soo baxaya. U fiirsada, dalka Kenya dumar badan oo ajaanib ayaa ku dhaqan. Ugandheeska ayaa jooga, Itoobiyaanka ayaa jooga, Hindida ayaa joogta, cadaanka ayaa jooga, kuwa Carabta ayaa jooga, oo sidaas ayaa loo buuxdhaafiyey halkaa, oo sidaasi ayaa loo buuxdhaafiyey. Laakiin markaan ishu waxay haysaa dumarka Soomaalida keliya ayay haysaa. Oo Haashim haddaad ogeedeen inuu dumarka beegsanayo Soomaalida, markaan waxaasna waa laiskala soo tagaba. Oo markaan daawadayaal waxaa soo baxaysa in gabdhaha Islii ku dhaqan ee Soomaalida in taleefon lagala soo xiriiro oo lagu balamiyo meel la yiraahdo Kileleshwa State la yiraahdo oo Kenya ka tirsan in lagu balamiyo xaafadaas. Marka Nigerian ayaa u badan oo taajiriina, sidoo kalena kuwo cadaan ayaa degan halkaas. Ayaa gabdhaha Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey lagu balaminayay. Waxaa la arkayay marka gabdho badan oo Soomaaliya oo shan shan ama lix isku raacaya, aada u labisan oo aada u moodaba xaflada inuu socdaan. Laakiin sheekada sidaas ma noqon, oo haatanba waa la kashifayba. Gabdhaha Soomaalida oo la balaminayo meesha u socdaan haatan waa la kashifay. Oo haddaad fiirisa mareegtida kala duwan Kenyaanka, luqadda Sawaaxiliga iyo Ingiliishka ayay dhacdadan ku tabinayaan, oo warbaahinada kala duwanna dhacdadan ayay tabinayaan. Haddaba sidee wuxuu dhacay marka, daawadaa? Sida hore u sheegaba, gabdhahan waa la balaminayey. Kileleshwa State xaafadda la yira ayay tegayeen. Halkaas marka gorgortan ayaa ka dhacayay, oo markay meesha tagaan ayaa waxaa loo sheegayay saacaddii, u fiirsada, saacaddii $4,000 in gabar ka mid ay qaadato. Haddii diidana saacaddiina 10,000 ayaa lagu dhigayay. Haddii diidana saacaddii $15,000 ayaa laga dhigayay. Oo haddii diidana saacaddii $20,000 ayaa laga dhigayay. Oo maxay sameynayaan? Waa su-aal weyn. Gabdhahaas, daawadayaal, markii heshiiska ugu dambeeyay lacagta ay ansixiso oo laga saxiixo ayaa, daawadayaal, marka saxaro la siinayay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Saxaro ayaa la siinayay, saxaro ayaa la siinayay. Iyadoo marka, daawadayaal, dhaqankan in dhawaalaba uu soo socday oo gabdhaha Soomaalida lacag ku qaadanayeen ayaa markaan, daawadayaal, Ilaahay garabkooda ka baxay. Kooxdii sidaan sameynaysa, Nigeriyaanka iyo caddaanka iskugu jiray, markaan Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay, oo waxaaba dhacdaba inay la xiriireen nin dhakhtara kadib markii gabar ka mid ah gabdhaha ee saxare ay siiyeen gabadhiina dhiig ma tagtay, dhiig ee ma tagtay ayay marka waxay la xiriireen nin dhakhtara, oo waxay u sheegeenba in ay gabar uur ee leedahay, islamarkaasna ay doonayaan inuu dhakhtarku kasoo gaaro. Ninka dhakhtarku arrintan ka shakiyey ayaa markii yiri idin imaan maayo. Waa ku celiyeen oo waxay dhaheen, noo imow, $10,000 ayaan ku siinaynaa, shaqadan keliyana ku qabato, gabadhan aada badbaadiso. Ninka dhakhtarkoo marka arrinta ka shakisanaya lacagtan xajmigeeda ayaa laba nin hor usoo watay. Markuu xaafadda yimid, si marka asaga wax walbo iyo dhaqdhaqaaqa u indheen, ayaa gaarigiisii, daawadayaal, laga dejiyey, gaari kalena lagu soo qaaday.
Oo kooxda sidaa sameynaysa nin kamid ah ayaa gaari kusoo qaaday. Guriga ayuu yimid oo wuxuu arkay gabadho sida weli dhiguma tagaysa. Gabadhii ayuu, daawadayaal, la tacaalay. Waa nin dhakhtaroo. Marka waxaa usoo baxday in gabadha marka uurka la sheegay waxba ayna ka jirin, gabadhaana saxare la siiyey ayaa usoo baxday. Ninka dhakhtarka marka ayaa marka arrintan banaanka keenay. Markuu arrintan banaanka keenay ayaa marka mareegtada kala duwan ee Kenya kasoo baxda cadadkooda ugu dambeeyey shalay, ama muuqaal ha usoo fadhiistaan ama qoraal ha u qoraan, banaanka ayaa sheekada lasoo dhigay marka. Oo qof walba marka waxaa layaab ku noqotay xaafadan dadka taajiriinta ay degayiin oo Nigerianka caddaan ku badan yihiin in dhacdo noocaana laga soo tabiyo ama laga soo wariyo ayaa qof walba layaab ku noqotay. Oo weliba waxaa layaab sii noqotay inay dadka kale falkan kula kicin ee gabdhaha Soomaalida keliya ay gooni u tahay. Su-aalahaas marka ayaa soo baxay. Haddiiba marka waxaa la yidhi kooxdan ay sidaan caadeysteen, maxay gabdhaha kale ajaanibta ee dalka jooga ugula dhaqmi waayeen oo gabdhaha Soomaalida keliya gaar ugu dhigay? Waa su-aal, jawaabteeda marka waa la waayay. Marka dadka qaarkii ayaa marka waxay ku micneynayaan in gabdhaha Soomaalida haddii lacag loo sheegay wax walba ay sameynayaan. Dadka qaarkiina waxay ku micneeyeen in arrintan ay tahay arrin in dhawaalaba soo socotay, jawaabna loo hayn. Laakiin marka waxaa laisku raacay in arrintan meel walba laga istaago, kooxdaana maxkamad lala tiigsado. Gabdhihii marka falkan lagu sameeyey, tan dhiig ayay ma tagto, banaanka ayayba taalaa oo iminka kiiskeeda gacanta ayaa lagu haya. Laakiin gabdhihii kale kasii horeeyey oo Islii ku dhaqan ama qaarkoodna ha tahriibaane, waxaa la leeyahay marka sheekadan wax badan ayay soo socoto oo gabdho badan ayay muuqaalo ka duubteen, oo qofka markii gacanta laga saaro lacagta uu siix laga qaado, markuu saxarada cunayo muuqaal ayaa laga duubaya, ama rakaataha kaga dalahaadaan ama ganacsi kale ha kusii sameeyaan, laakiin qofka muuqaal ayaa laga duubiyey, sida iminka wararka ugu badan ay sheegayaan. Marka Soomaalida gabdhahooda maxaa markaan beelaha ka dhigay? Aawa dadnimadii gabdhaha Soomaaliyeed? Aawa dadnimadii gabdhaha Soomaaliyeed? Intee lagu arkay qof islaama oo saxaro cunaya? Intee lagu arkay? Baahi walba u geyso, intee lagu arkay? Marka waa wax la yaab leh. Iminkana wararkaasna Kenya ayay kasoo baxayaan, daawadayaal. Waataa daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka gabdhihii Soomaalida oo arrimo noocaana iminka laga soo tabinayo, dhacdo noocaana weligaa goobjooga mooyan? Haddii marka gabdhaha Soomaalida ee Kenya ku dhaqana dhacdooyinka noocaana iminka laga soo tabiyeyna, maxaa kaloo daawadayaal sii filaysaa oo sii haray? Aragtaa hoos uguladaag. Markale hadday ugu cusubtahay channelka, subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.